Gobolka Bari uu u daba fariisanayaana ma lahan. Gobolka Bari waa gobolkii Puntland oo dhan laga dhisay, haddana lagu soo duulayo oo victimka la rabo oo indhaha loo deeqi la'yahay oo maaragta lagu caasiyey. Aad iyo aad waxa weeyaan ismadayda waa ku taageersanahay, waana gul go-aanka ay soo saxiixeen iyo dhammaan isimada. Qayb kalaa imaanaysa, qabiiladii oo dhan oo Puntland wada deganeed maan beesha Warsangeli weli waa la haray. Weli yaa isgaaray, yaa isgaaray? Isimaan ba hadline, yaa isgaaray? Isimadii isa soo wada hubaynaya, waa lagu kala baxayaa meeshan. Aad baan usoo dhaweynaya gobolka Puntland, gobolka ugu ballaaran ya ee caqabadna aan ka jirin horta waa gobolka Bari. Soo dhawaada, waa gobolka Bari. Waxa ay yidhaahdaan baana muqadis ah. Ee Faroole wuxuu yidhaahdo waxba maa. Faroole gurigiisii, wiilkiisii tiirka ha geeyo oo xaqii maamadiisii, islaantiisii ha u soo dhiciyo. Aad iyo aad maa Puntland ummadda fariisanaysa oday xuno antaataca. Aad iyo aad aflagaadooyinka uu geysanayana de maxaan kala hadlaynaa? Faroole waa Faroole, waa ninkaanu naqaano oo gurigiisii islaantii uu qabay, Alla ya arxam raaximiin, miskiintii u dhexday 50-ka sano uu qabay, wiilkiisa alkulista uu kusoo diray oo yiri dil haye. Marka aad iyo aad Faroole waa ninkii Saado Cali dilay. Faroole waa ninkii Puntland BG-ga iyo ku weeraray, waxaan leeyahay BTM-kiyo ku weeraray jiibka. Aad iyo aad ee gobolka Mudug iyo gobol kasta iyo Karkaar Bari oo dhan ku duulay. Aad iyo aad Faroole waa gaal weynaaday weeyaan. Waxba odaga xunku falanfaloogo daqaaqufay, anigu kusii fogaan maayo. Isagaa cuquba haysataa, imtixaankiisa kalaa ka badan. Aad iyo aad waxa weeyaan gobolka Bari, isimada gobolka Bari horta Soomaaliya soo dhawaada. Gobolka Bari waxaa laga badbadiyey oo ul annaga nagu noqday gobolka Bari Farmaajo, gobolka Bari Farmaajo taageersan yahay. War gobolka Bari ma Farmaajo toos inuu u taageero ayaad qalqaalinaysaan marka aad leedihiin yah Boqor Burhaan muuna decision gaari karin? Yah, ma Farmaajaa wax la wadaan? War annagu Farmaajo gobolka Bari Farmaajo cuno uma dhadhamin jirin. Adeerkii Afweyne dadkii cunada u dhadhamin jiray waa la yaqaanaa, dadka watana waa la yaqaanaa. Hadday laakiin kasoo soko marto Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi, yah maalin cad, yah subax 4 saac qoraxda soo jeedo baa wallaahi u dareeraynaa. Run baa idin sheegayaa, aniga igaasaa hogaaminayo baa wallaahi iridka uga gelinaya. Rabbi iiga sarreeyo, Rabbi, Rabbi iiga sarreeyo. Soo dhawow duniyo, anoo hogaaminaya wallaahi iridka u gelaynaa Farmaajo. War gobolka Bari Farmaajo iyo Afweyne ma aysan aqoon, xabad bay waysteen. Cunada dadkii dhadhamin jirayna waa la yaqaanaa ee dabadhilifka u ahaa, lagamana yaqaana halkan. Laakiin haddaad na tusisaan ood noo basbaasaysaan, hadda dan cad baa loo raacayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad marka waxba annaga hanugu waxayninina, waxba hanugu kiiskawaalka ah ul maaha Farmaajo lagu waxeeyo. Bayaankana waa taageersanahay aad iyo aad, boqorkaa iska leh. Waxaa soo haray wiil yaroo ina Cabdulaahi Kinkoonaba meelaha la wadwadaa. War aad iyo aad, war shalay horta guriga iyaga ma yaqaanaan dadku, laakiin waa iska maqlaan. Marka inay maaragta isaga dhacdhacaan waa khalad. Axmed Cabdullaahi Kinkon, soo dhawow. Horta boqortinimada yada annaga guriga iyaga suu ku dhisan yahaa idiin sheegaya. Wiilka hadday hooyadii dir tahay, boqor waa noqdaa, waa kow. Hadday hooyadii dir aysan ahaynna, yah waa inay Cismaan Maxamuud iska dhala uu noqdaa. Horta qabiil kale, yah walaa Ciise hadduu dhalo, walaa Cumar hadduu dhalo, iska daa dad kale. Soo waraa fahantay maaha? Walaa Ciise hadduu dhalo, walaa Cumar hadduu dhalo, walaa Sawaaqroon hadduu dhalo, walaa reer kale oo qabiil kale hadduu dhalo, lagama yaabo horta inuu boqor uu noqdo. Okay, shalay Kinkon or iska kidaafad yahay, kidaafadu dhash kaaga dhaq orod. Kinkon, Alla yaa arxam raaximiin, Cabdullaahi wuu isaga soo booday, ma ahayn boqor.
Kusimuu ahaa oo laga dhigay Boqor Maxamuud intii la doonayey. Waxa weeyaan meesha haddaydun aqoon ya layskagama dhaco. Cabdullaahi Kinko, Saaro, soo dhowo abaaye Saaro. Hadduusa Kinkon waxba ma uusan ahayn boqor, waxaa ka weynaa Maxamed geesigii, Alla yaa arxamu raaximiin, Kismaayo weerka cad intuu xirtay yah Maxamed Boqor Muuse Shafdeera adeerkay oo boqor ahaa. Maxaa wiilkiisa looga dhigi waaye? Wiilkiisa Cumar Shafdeeraah muxuu noqon waaye? Ilaa Maxamed oo curadkii ahaabaa dhalay. Maxamedna waxaa dhashay ina Cilmi Qaate. See markaa u noqonaya gurigan? Ilaa waxaa la rabaa islaan dira inay soo gasho iyo islaan Cismaan Maxamuuda. Haye, muxuu ina Shafdeero u noqon waaye Cumar Shafdeero? Wiilkaa yarka ahoo usha dadkoodii loo soo adeegsanayana aad iyo aad wiilkaan wiil xanuunsan weeyaan. In maaragta lagu dacaayadeeyo oo edabdarro iyo ismada la iska weerarana waa qalad aad iyo aad. Haddaydun kala aqoon wixiina ha ku dhex waalanina. Ninaan Cismaan Maxamuud dhalin oo naag baa dira dhalin oon iska dhal ahayn ama islaan dira ay dhalin, horta boqor ma noqdo. Kinkoonna shala boqor ma ahayna, kusimuu ahaa. Ogaada, intii Boqor Maxamuud lasoo diyaarinayay, Alla ya arxamu raaximiin, ilan Boqor Maxamuud ma joogin, magaalana ma deganayn oo la raadinayo raadu soo dhowo baa la yidhi kusimo noqo. Kinkon shalay Cabdullaahi Boqor Muuse Kinkon shalay waxaa keensaday ahayd Afweyne, asagoo rabo markay ragga yagii SSDF ta aadeen yah inuu ku garaaco ul ugu dhigo Cismaan Maxamuud, uu laba u kala dhigo. Laakiin yaa noolaa oo boqor ahaa? Awoowey Boqor Muuse boqor gacan buu uula tegay, waa kan Kenya ku dhintay, Alla ya arxam raaximiin, oo Afweyne miiska korkiisa labada indhood gooyey xaajigii. Haye, waayo wiilkiisa maxaa loo keenay? Kinkon siyaasi buu ahaa. Aabbihiisoo nool buu wuxuu yidhi adigu boqor noqo. Ilaa odagu SSDF raggii oo dhan baa maqnaay, wax isinana isagaa ka joogay. Ilaa Islaan Cabdulle wuxuu jira boqor, Islaan Cabdulle wuxuu aaday ninka maxay ahayto, Islaan Cabdulle wuxuu ahaa, wuxuu aaday SSDF. Haye, isinka keliya ee Maxamuud Saleebaan ama Saleebaan Maxamed. Haye, beeldaajaha laftirkiisa wuu baxay, iskinka keliya oo joogay buu ahaa Islaan Cabdulla. Markii uu baxayna, Alla yaa arxam raaximiin, war waxaan dadkan waa iska ordaya dhababaq dhababaq, war ha ordinina. Haye, wuxuu noqday, waxaa laga dhigay Islaan Maxamed oo Ciise Maxamuuda. Islaanka xaqa ah ee Majeerteen ama Daarood yaa iska leh? Yaa iska leh? Yaase laga dhigaa? Nimaan Leelkasa dhalin. Islaan Bashiir hooyadii waa naag Leelkasa ah. Islaan Cabdulle oo aabbihiisa waa naag Leelkasa ah. Nin aan islaan ka islaan oo reer Maxamed Mahad, xataa reer Maxamed Mahad xataa islaamnimada ma wada wadaagaan. Hal jifi baa ah, hal jifi baa ah. Ma fahantay? Reer islaamka nimaan hooyadii Leelkasa ahayn, tanada ahayn, lagama dhigo. Horta sidaa in loo kala barto ayaa fiican bahasha aad iyo aad. In la iska dhababaceeyo, la iska ordo oo maaragtay dee ma aha. Ma fahanta? Marka hore isinkaa iyo gurigaa laga soo bilowdaa aad iyo aad. Haddaad saada aad wax ka taqaanid wey oo saadadaada aad taqaanid iyo burjigaaga. Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle waktigu maqnaa Maxamed baa laga dhigay oo Ciise Maxamuuda. Isla mar ahaantaa uma uusan dayn Maxamed Afweyne, wuu ka shakiye. Baashii Ciise Maxamuud buu laba u kala jabiyey Afweyne. Islaanka reer Faarax, Islaan Garaase, Xaafidullah Siciid Garaase ayuu soo saaray oo islaam buu meeshii islaamku joogay buu suldaanna usoo sharxa. Cismaan Maxamuudna muxuu yidhi? Kinkonow kaala aabbahaayo no waa tii Kinkon la xiray. Marka horta waxyaabo noocaasa jira. Waxa weeye marka in la iska ordo horta maaha. Wiilkaa lala ordayana waxa weeyaan dee ul ma aha, soo waraa fahantay maaha. Waayo yaa dhalay asaga? Naag Cisaan Xamuuda, naag Dir ma dhasha, diyaar bay u tahay. Teeda kale Maxamed oo ka weyn wiilkii wiilashiisaa noqon lahaa ninkii ka horreeyay Kinkon. Kinkon annaga boqor nooma ahayn, siyaasiga annagu ahaa. Haye, maanta Cumar Cabdirashiid ma boqoran karaa? Waa boqore, ma boqoran karaa? Boqor ima noqon karo, waayo waa siyaasi, siyaasad buu gala aad iyo aad. Kinkonna saasuu ahaa. Bal horta kala barta horta in la iska ordo, la iska dhababaceeyo. Waxaa soo haray dadkii farma Afweyne bariiska u dhadhaminhayo, cunada u dhadhaminhayana waa la yaqaanaa. Soo waraa fahanteen maaha? Horta in la kala xishoodo sham ayo meeluu Islaam Bashiir joogo, Islaan Maxamed Islaan oo islaamka Ciise Maxamuuda kama hadli karo, because yaa haya furaha, yaa haya furaha saadanimada? Ya dee Islaam Bashiir baa haya. Haye, bal isku dheelayaa, ma ka hadli karo, mana ka xataa ma soo ag fadhiisan karo. Wuu khidmaynayaa, khidmo wuu khidmaynayaa, waa kabiir, waa kabiir. Haye, marka horta waxa weeyaan ismada yaa loo gafin. Horta waxaan bahashaan waxa weeyaan aad iyo aad saadadu. Wacalaykum asalaam fahmoy, soo dhowo abaayo. Saadadu waxa weeyaan iyo burjigaaga weligaa iyo Allaha lama qaybiyo. Waxaa soo haray gobolka Bari. Gobolka Bari in badan baa Aaranjaan yaa Aaranjaanay adinkaa wata Farmaajo. Shalay Siciid Waal, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku duulay. Horta Puntland waxaa laga dhisa waa Boosaaso, canshuurteedana Boosaasa lagama yaabo inay mar damba soo bixiso. Waxay ilaa iyo dowlad federaal lagu dhisayna waa Boosaaso, waa dekada Boosaaso. Waxa loogu abaalgudayna waanu aragnay. Maanta anigu diyaar waxaanu ahay gobolka Bari nimcadiisa, buurihiisa dahabka ah, baddiisa, dekadihiisa, maydigiisa, dhammaan macdantiisa waan go'aynaa annaga. Farmaajaha sheegaysaana haddaadna marmarisaan anaa geynaya, wallaahi anaa geynaya iyo bilaahi. Hawiyaa la caayay haddaan cagaha loo dhiqin buu yiri, curubaa la seexday haddaan ciidda la kala jeexa. Farmaajaha sheegaysaan baa markaa daba idin hayaa, ay soo dhawaada. Farmaajo shala seefta dahabka ayaa siinayay. Yah, Boqor Burhaan awaawuu u yaha Farmaajo. Dee Farmaajo runtaa inii sheeg, ma markaan siyaasadda annagu ku dagaalamayno oo Farmaajo aan Mareexaan ka dhigayo, dee ina Xasan Barre, Maryan Xasan Barre oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhashay, yah dee naag Cismaan Maxamuudaa dhashay. Aniga waa walaashay, hantida boqortooyana waxbay ku leedahay, dhaxal buu ka soo gelayaa. Waa markii runta la isu sheego wey, waa markaanu siyaasad ka saarno xaqiiqda dhabta ah. Yaa indhaha la isku qaqabano, waxaa siyaasad ma noqoto. Xaqiiqda dhabta ah iila imaada. Aniga shalay Islaam Bashiir ma aha ninkii seefta dahabkaa siinayey? Boqor Burhaan ma aha ninkii seefta dahabkaasna siinayey faraska? Maxay ku siinayeen marka? Ma mareexaanimay ku siinahayeen? Maya, kuma siinayn. Haye, kuma siinayn ee wiilkoodu ahaa. Marka waxba yaa la isku xuquuqin, waxbana yaa isku xuquuqin. Afweyne shalay soo dhawow Xaliim. Afweyne shalay adoo beriiska u dhadhaminayay Oo watay oo jaajus u ahaa. Maantay inaad Boqor Burhaan tiraahdid Farmaajo wataa, Farmaajo wataa, hadduu Farmaajo wataa asagaaba dhalay, waaba awaawuba u yahay, brisna uma u dhadham. Yah, bariisna uma dhadhamin, awaawu u yahay gobolka Bari. Marka beelweynta Warsangeli ee Maxamuud Harti way soo galaysaa saaka. Odayaashiina aad bay u mahadsan yihiin. Gobolka Bari waa gobol ballaaran. Inta Galmudug ma la yidhahdaa 11 qabiil baa degan, haddee oo kala gooniyaan isla dhalan, 11 qabiil iyo ka badan wada dhashay oo aabiyo hooyo wada dhalay baa horta Boosaasa iska leh, ayagaana goosanaya khayraadkoodana leh. Hadday ka badin weydo, run baa idin sheegaya, waama xaqiiqda dhabta ah. Wiilkan Axmeda oo aan boosma ka bannaanaynoon, gurigana ka dhalanoon, hooyadiina Cismaan Maxamuud ahayn, mundul ninkii dhisaa ka weyne, yah aad munaafaqadda iyo aad usha ka dhigateen. Run baa idiin sheegaya, ma noqonayo de, mana noqon karo. Wiilka Cismaan Xamuud oo boqorku noqonayo, hooyadii waa inay dir noqotaa ama naag Cismaan Xamuuda ay tahay. Allah ya arxam raaximiin, adeerka Cumar boqor buu ahaa. Maxaa loogu diiday? Hooyadiisaa Warsangeli ahayd, soo maahay? Nina kama geesisanayn. Halkaasu ka baxa, waa runtiin buu yiri. Haye, marka horta taariikhda guriga dhexdiisa horta hala barto, dadkaygo, aad iyo aad. Haddii aad ka badbadisaan, marka haddaad ka badbadisaan, Farmaajo, Farmaajo, Boqor Burhaan, Farmaajo, Boqor Burhaan anuu i dhala, anaa u hagaya, wallaahi u dacayaya. Halkaasa intaa soo fariisto baan leeyahay Farmaajo FIFA. Puntland baa soo hartay. Bari, gobolka Bari waa in cagaha laga dhunkadaa. Noone ma aha gaajo. Puntland ayaday ku nooshahay. Saciid Cabdullaahi Deni, yaa xayawaan siyaasadda ka dhintay, yaa xayawaan maalin walba intuu Puntland dabka celiyana cararaya, marna Baydhabo u cararaya, marna u cararaya Muqdisho. Maxaa Muqdisho geeya? Weji gabax hawayuu rabaa inuu isku diro. Haya, Farmaajona hoostuu ka wataa. Haya, Farmaajo abti buu u yahay. Haye, abti buu u yahay. Afka kugu dhankaduu kugu qaniinaa. Marka Siciidani waa xoolo, isagii baa gacmihiisa kala garan la. Haye, waa qof damiirkii ka dhintay. Haye, war dhibaataa samaysa xataa odayaashaadii wax la qaybsoo ka dhex muuqo. Yah, Boosaaso ma gabar la meherinayaa ninkeedu dibadda jiro? No. Boosaaso dhibka ka dhacay Puntland adaa keenay. Haddana 16-ka xildhibaan yaa il saari maysid. Haddaad soo qorshaysatana, run baa kuu sheegayaa, in allaale iyo inta Puntland degta, Warsangeli iyo Majeerteen oo laf walba leh, yaa odayaasha Dashiishe, odayaasha bayaanka ay soo saaraan xildhibaanada ay soo dooran doonaan, kaasaanu leenaha annaga. Yaa Siciid xayawaan, xoolo neef alla xaaranimeye, ilkaha sare xaaranimeye. Siyaasadna ma yaqaano, isku dirkuu yaqaanaa, wax kale ma yaqaana. Dee ninkan waa la yaqaanaa, weligii saas uu ahaa, weligii tabtaas addaankaa lagu dhuftaa. Waa doqon, waa xoolo. Adduunkana wuxuu ugu necab yahay dadka la dhashay. Been kuu sheegi mayo, iska ilaaliya. Fulay weeye ninka shisheeyuhu ogtaa. Hal gabara oo shisheeyaa xataa hadday u indha guduudiso, saasuu u kashalaynaya. Rabbi iiga sarreeyo. Waa dadka maaragtay dadka u xoog weyn gurigooda, cunug bowbowlo ah soomaydu arag oo walaalihiisu feera weyn.
Cunug yarana markuu soo urto kasoo ooya, ooyay, wixii waa laga soo qaata tubtaa weeye. Marka waxaa idiin sheegayaa, odagaa Faroolana mid ma ahanoo wuxuu yahay baa iska yar. Waxaa soo haray gabdhaha reer Bari. Reer Baryow tashada, reer Baryow tashada. Abaa iyo dowladba wasabax, baastar iyo baastar ku dhow. Aaran jaanay loo ay biyo lawaa isku tasho. Aaran jaanay faasiq waxaan ahayn iyo tuugo iyo jiingad yah waagay Gaalkacyana jiingadaha kasoo lamiyeerigaa kasoo gurateen. Markaasaa reer Bicdiyaan iyo kor ka saari jirteen, Dhulbaanta iyo baa kor ka saari jirteen iyo qabiilada kale. Soo waraa fahanteen maaha? Xaaraantii baa idin gubaysa. Aaran jaanay aad iyo aad mana dagaalantaan. Afar wiil oo Dhulbaanta Ilaahu jeceliya, Allahu akbar, Ilaahu jeceliya. Afar wiil oo Dhulbaanta, Ilaahu Dhulbaanta aana waayo, Ilaahu Dhulbaanta aana waayo, Ilaahu Dhulbaanta oo darwiishiintii taariikhda lahaa nagta Garowe ayagaa iskale oo dhistay, waa lagu murmayaa. Garowe ninka Dhulbahantee xinigiisuu ku joogaa, dee meel kastuu joogaba wuu ciriirsanayo, isagoo ka dhex toosaad arkaysaa. Dee waa laandheero, laandheero dhalay. Garowe ninkaa iskale soo afjara. Lacag iyo kharashna dekada Boosaasaad wax ku leedahay. Ninka Dhulbahantow waa taqaanaa meesha aad wax ku leedahay, meeshuu dhexalkaagu yaalla waa taqaanaa. Ninka Dhulbahantow ahey, darwiishow, darwiishawdow, meeshaa wax ku leedahay waa taqaanaa. Soo waraa fahantay maaha? Marka Siciidani waa qofkaas majnuunka ah oo xoolaha ah oo nacaska ah oon siyaasadna aan aqoon oo isaga reerkiisii Ismaan Xamud hadda waa laf, waa jifi yah, reerkiisii buu kala gooya. Warka u sheeg alla war badana, alla wuxuu magashaantiba war wuxuu ninba maaha u malaynayaa. War Siciidani markaasuu leeyahay Soomaaliya baa raba oo inuu maamulo. Maxaad ku maamulaysaa? Ma caqli baad haysataa, Siciid Cabdulla Duniyo? Hee, Hawiyaha Daarood aaminaya waa kee? War Hawiyaw, Daarood ma rabtaan? Reer Bari waa tashada walaalle. Hawiye Daarood ma rabtaan? Farmaajo hadda yaa naga soo saaray taagan yihiin. Daarood weji uma hayaan Hawiye, Daarood weji uma hayaan. Siciid Cabdullahi Daniyow, adigu waaba kasii xag jirtaa, criminal baa taa. Hobbaa intaad u kala geysay baa tiri isku gumaada, aakhirkiina adaa isku gumaaday. Hawiye sidaad la rabtay adigay kugu dhacda. Siciid Xoolow, aday kugu dhacda. Ma caqli baad haysaa marka? Ma caqli baad leedahay? Xoolaa tahay. Sidii gabar gashaantiyoo la aroosay baad gurigaagii ka dhuumanaysaa. Waxaa sheegtay halkaasaa jaban, halkaasaa jaban. Anna qalbadan ku jebinayaa. Siciid Xoolow, haye, neef alla xaaraamiyaa taha, la-ogisi baa taha. Anaa hadda kuu sheegaya yaa xishood iyo waxaas iyo balaabalaa iyo meeshaan ka bax. Haye, waad carartay, waxaad aado federaal baa ka soo jeesatay. War dhex fadhiisa xataa waa khaldamay, ha la isaxo, ha la i xukumo, ha la i cafiyo. Waa nin karmeed hadalkii ma aadan dhihin. Haddaba waxaad qalqaalinaysa gobolka Bari inuu go'ay, inuu go'o gobolka Bari. Run baan kuu sheegaya, waa go'ayaa, waana go'aynaa. Annaga reer Bari baa nala yidhaahdaa. Cabdullaahi Yusuf baa wax naga qaadi waaye. Barqacad baan banaanka u saarna, bafta intaan ka gudubnay baan diidnay xataa isagoo Muqdisho ka yimi inuu Bari baahe Puntland lug soo dhigo. Waanu naqanaa annaga, xina looma tilmaamo, xaasinimana looma tilmaamo. Haddana waa goosanaynaa. Kii ooyi lahaa, kii baca dhihi lahaa, wallahi isagay u taallaa. Isdabara, hahe, isdabara Bari. Wallaahi bilaahi tallaahi marti inaynan idinku noqonayn. Gabdhaha shala mudaharaaday, qondada dumarka ee Bari, waxa weeye aad baan u salaamayaa. Gobolka Karkaar waxaa leeyahay halkaa hawsha kasii wada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, maasha Allah. Waa run inaad ka dhidhidaan dhibaatada waddanka ku dhacaysa uu doqonkan xunka ah oo nacaska ah oo xoolaha ah keenay. Wuxuu leeyahay baa lugaha qabtay Cisaan Axmed. Waryaa, adaa lugaha qabtay. Waryaa, waryaa Cisaan Axmed, waryaa, habeenkii baad waryaa Qardho mari jirta. Waryaa, inta laga soo jeedana weligaa ma aada mari jirin. Waryaa, Diyaarad maalin hadday noqotona, waryaa, diyaarad baad ku kormari jirta. Waryaa, maxay tahay cuqdada kaa haysa? Galac baa tahay, soo maaha? Wacel baa tahay, ayadaa taqaana de, adigaa yaqaana meesha lagaa keena. Haye, Saciid Cabdullaahi Daniyo, nacas baa tahay, siyaasaddana waa ku fashilanta, nin siyaasadeed ma tihi. Awalba waxaad ka bilowday musmaar kiile kiile iyo guriga caawa lagaaga adeego, musmaarkii jingada laguga dhigo iyo shamiitada ayaa intaad dad u dirto, shiri u dirto, baa oran jirta soo jajabi si uu beri haddana afar kiish kaaga qaato, uu kaaga gato. Marka haddaba reer bariyo war ma rabtaan? Farmaajo raaca, toos bilcaani u raaca, toos gobolka Bari, soo maaha? Dowladda federaalka hoos tagto. Hadda anaa idin dhahaya, just now, soo maaha? Isimada Puntland, Farmaajo waa inuu kasoo degaa Boosaaso, haba lagu kala yaaco. Waa markii runta, wallaahi cid iga xin badan ma jirto, ilaa baan ku dhaartay. Anigu dhaqdhaq ma aqaana, anigu intaan wax gediya haddana saxa aniga. Soo wara faante ma? Yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Bilcaani baa loo waxaynayaa, saa lagu karbaashaa weli caada. Haye, calanka soo baxayna oo gobolka Bari ay samaysteen, congratulation baa laga. Funaanadihiisa iyo koofiyadahoodina anaa hadda soo samaynay, ballan waa Cismaan Abbaan u geynayaa, isagaa soo tolaya gobolka Bari. Marka FIFA isku tashada, wixiina weeya hantidiina. Carab been loo sheegaya baad noqoteen. Carabtaa waxooda been intii loo sheego waxooda laga soo qaataayoo la yiraahdaa sidiioo kalaad noqoteen. Ha noqonina timir xabaaltaal. Xaquuqdiinna maanta u dagaalama. Noqda canshuurtiinna in aad ku dhisataan dekadihiinna. Noqda in adinka aad dhisteen. Wallaahi cid ishaynaysa ma jirto. Markaa shanba meel bay ka baxaysaa. Gobolka Bari hadduu kala go'o, uu go'o, ilaabaa ku dhaartaye, Puntland indhaha isku qabsanaysaa. Nimanka Warsangal isku qabsan maayan de, waa iyagu waa reer Bari. Yaa Dhulbaantana anaa u nool oo Boosaasuu leeyahay, wixii go'aya ayagay jirtaa. Wallaahi indhaha isku qabsanaysaan, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaa soo haray Farmaajo. Farmaajo haddaba anaa hadda taageeraya. Laba calina isweydiin mayso. Maxaa la iska qabanaya? Maxaa la iska qaadaya? I am reer Bari, gabarga Bari, isimada gobolka Bari. Farmaajo shirka labaad waa inuu ka soo qayb qaataa. Anaaba taa amraya, wax la iska qaadaya male. Naqnaq baa baratay. War anoona Farmaajo u jeedin baad adigu ugu xuuxinaysaa, soo maha? Anaa haddaba u kambayn garanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxba la iska qaadi maayo. Inanlayaalkii yaa ina Farmaajo ahaa anaa hadda u joojinayn. Isaaq iyo Dhulbahanta waa Isaaq iyo Dhulbahanta waa isdhaleen. Wax ka kala waxaysan ma jirto. Puntland baa isku dirta, Villa Garow waa isku dirta. Isaaq iyo Dhulbahanta, Villa Garow waa isku dirta, Villa Garow waa isku dirta. Isaaq iyo Dhulbahante waa isdhaleen dee, waa wiil iyo abtigii. Haye, adiguba abtigaabaa wadataa, aniga abtigay maxaa u diidaysaa? War adab darata joojisa. Waxaa wado, maxaan wadaa? Tayda iyo aayahay kan ka talinaya. Maantay 16-ka hadduu keeno, 16-ka waxaa ka awood badan gobolka Bari, isimada Bari, gobolka Bari ay soo xulaan. Maxaad samaynaysaa, Siciid Xoolo? Yaa u talinaysaa? Xaggee telefoonkaaga ka dhacaa? Bal sheeg meeshuu ka dhaco, bal keen Siciidow. Bakbak baad baratay, yuu ka dhacaa? Alla ilaahay. Hadda marka Farmaajo, aniga adeerkayna shalay cunno uma dhadhaminayn, kushiinna uguma jirin, kajoog uma ahayn, laakiin hadda maanta adeerkay babis waa inuu qaataa, waayo dee waa wuu u yahay. Farmaajo waa inaa badbaadisaan maanta, haba isku dhex yaacdo daaseed. Gobolka Barina ha go'do. Wixiina iyo maalkiina maalin alkeena la guranahayo, abaal idkugu hayn. Maxay ahayto, Maalin alkan lidku aflagaadaynahayo, maalin alkan lidku waxaynahayo, ha xirmo. Maalkiina adinkaa iskale. Maalkaaga in dheldhel xaasid nacas nacas dhala inta lagu oran lahaa, nacab nacab dhala ha lagu dhaho. Farmaajaa lagugu khulkhinayaa, soo maaha? Yaa anaa idin hogaaminaya. Farmaajaa ogolaynaa. Farmaajo gobolka Bari muuna wax ku lahayn. Ya maaha, hooyadiis kama dhalan. Mari Xasan Barayaa dhalay. Yaa tii dahatay oo nuujisay yaa dhalay? Yaa weeye? Haye, hee, maxaa seefaha loo siinay oo fardaha loo siinay? Haye, maxaa loo siinay? Aamusicii ku dhalay aabbaha wase Dani. Marka waa xoolo. Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas khas nacas nacas dhala halkaas intiisoo aflagaadaynaya. Baster balogaaga qaado. Waxaa weeye marka Dani maanta Puntland cadow aan Dani ahayn, Al-Shabaab aan Dani ahayn ma lahan. Anaa hadda ku dhahaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, macal Gorgor soo dir, Haram Cad buu ka baqaaya soo dir, meel kasta kusoo daadi. Ciidamadaana iska haysatid, soo maaha? Nacalaa shaydaan ku yaale, Buuhood laka soo dhaadhici. Anaa hadda ku tilmaamahaya, Laan Waalid iyo halkaa soo mari, halkaa soo mari, Buuhood laka soo wace. Maxaa hee toos Cabdimale muxuu ahaa, ina Guuleed, Mahdi Guuleed, Burco sidaa hooga soo dhaadhiciyo. Anaa kuu sheegaya taladaba, anaa kuu sheegaya. Halkaa Qardho ka soo geli. Waa isku dhammaatayba. Noona say loo dulqaadanayo male, waayo edobdaradii aflagaadadii way badatay. Marka hadda yaa iga reebaya? Marka yaa iga reebaya? Yaa iga reebaya? Waana go'ayaa Boosaaso, gobolka Bari waana go'aynaa. Ree Bari tashada, go'aamada ay soo saaraan, go'aamada ay soo saaraan, go'aamada ay soo saaraan ismadeennana. Hadda hadday yidhaahdaan Farmaajo u tagaynaa, Farmaajo u tagaynaa. Bal horta Farmaajo, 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 Farmaajoa ul noo noqday miya? Oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow habareer haddaba. Welcome to club. Waad banaysatay meeshaan, adaana waddanka iska leh, cid kaloo hayn kartana ma lahan. Dictator, dictator caqli laa tahaysaa, dadkii o dhan waaba iska fangaraysa, saasaa u rushaysa. Haye, Dani dameer wuxuu ku yeeli kara male, isagaa lugaha isku dhegan. Marka annagaa ku taageersan, annagaa ku taageersan. Gobolka Barina waa inuu go'aa. Daaseed decisionkeenna iyo wixii xaqoo naga maqan iyo wixii federaal wixii nooga maqanna waan raadsanaynaa. Waaba intaaba. Maxaa laysku waawaal iyo dhuqdhuq iyo nuxnuh iyo maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa loo, maxay ahayd ta isin loo aflagaadayn? Maxaa keenay? Maalin walba isin baa anaguna aflagaadaynaynaa intaanu xanaaqno oon leenahay qofkaa isinkaaga aflagaadey, isinkiisa aflagaadey. No, taas waxaanu u tagaynaa Farmaajo u raacaynaa. Taaseed taas wallaahi bilcaani baa loo raacayaa. Eeddi wax iska qaadisan ma jirto. Hawiyaa la caaya haddaan cagaha loo dhaqin. War Farmaajo, waryaa, iska daa gobolka Barya, Qardhuu ka dhashay, cid ku haysata iyo noonasay ku haysan karana male. Ma adoo shalay adeerkaa Siyaad Barre cashada u dhadhaminayo, cunada u karinayo, jikijoogu ahaa baa u diidi kara Maxamed Cabdullahi Farmaajo Qardho? No, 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 ma dhacayso. Oo beri u diidi kara ma dhacayso adeer. Intaanu celelinayno dictatornimadiisa aan diidanahayo waxaynayno, no. Hadda haddaba bun la isaga dhimi maayo. Wada jirkeenna waa inaanu raacno. Dekadaha iyaga ciiddu goysay waxaysayna lagu jaray ciiddana waa inaanu ka soo saarano.
Wixii dhiman waa inaanu dhammaystirano canshuurteenna dib oo ka dambaysa. Waa inaanan Puntland hays waxaysa shuud iyo shaxaad baad ku nooshihiin reer Puntland, gobolka Bari. Laakiin shaqaa taal. Wiil reer badiyo ma tuugsado, wuu shaqaystaa, shabaag buu dhigtaa. Ara aabbow, aakhiro shabaag ma la dhiganayaa? Suu yiri aabe, nina maan la'aan meel uma fadhiyo. Haye, waa ninka ku fakaraya aakhiro xataa shabaagta inuu la aado isagoo malay dabanaya. Haye, waxba la iska qaadi maayo marka. Haye, waa soo noqonayaa, wallaahi wuu soo noqonayaa. Anaa u ololaynaya, cid wax iska qaadisana male. Roodo Jaamac, soo dhawow. Haye, ma adaa u diidi kara? Maxaa naga dhal kuu karbaashayaa? Farmaajoana u soo jeedin yaa Dani Dameer ma aaranjaan Farmaajay kaga dhigtay, maba hadli karnaba. Farmaajo, Farmaajo, Boqor Burhaan, Farmaajo. Anaa raacay FIFA Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha waddanka kitaabka u maray. Waxaa bedeli kara xaqlaha markaas doorashada ku soo baxa. Maxaa kaloo la iska qaadaya marka? Ma intaanu runta iyo aanu indhaha ka daboolaynaad aragteen? Ya Rood, soo dhowo Roodo. Keensa wax kuu sharxan daaseed waa intaa qofka kuu sharxan oo ku matala keen. Doorashadana lugaha u fur. Waxa doorashada ku dheggan waa adiga Soomaali. Waxa xiniyaa isku dheggan waa adiga Soomaali. Waxa aan rabin waa adiga Soomaali. Waxa raba iimaanka halkaa ka kacay waa adiga Soomaali oo dulaalka ah. Hadday tahay maamul goboleedka, madaxweyne maamul goboleed oo raba xildhibaankaas aad geynaysid inaad adigu iibsato, asagana aad wax siisa yar aad u turto, adiguna inta kale aad jabka ku haysato. Marka maanta koobka Bari wuxuu noqdayba in Farmaajo laisku karbaasho. Yah, anigu naaga bata maahay, naag malacmacaysana maahay. Gobolka Bari waa go'ayaa. Farmaashahaa sheegaysaana waa ka warkeenaynaa. Haye, bal xildhibaanka kaaga soo baxayaan Dhahar iyo beel Warsangeli baan ku aqaanaa, ninka la yidhaahdo Endendamero. Haye, bal 16-ka Bari ka soo baxaysa baan rabaa, bal inay ku intaba anaa iska leh. Haye, Dhahar ilaa Baran ya xildhibaanada ka soo baxaya beesha Warsangeli. Haye, maxaa lala cabaadahayaa? Maxaa loo wada tifqahayaa? Maxaa ismada loo caayahayaa? Haye, hal intaa la eg uu ku leeyahay ma jirto Siciid Cabdullaahi Deni. Asba waa is ogyahay, waa saliidaysan yahay, saliidda olyadaa loo qiyaasay. Wuxuu la ooyayaa wax kale maa fiimtu waxay la oydaa waxaas haya, waxa soo socda ma la dhihi jire. Wuu is og yahay, meesha waxba kuma hayo. Xamar buu ku dhuudhuuman marka tuugu. Ha ila waa qofkaas nacaskee. Haye, aad uu iska celin karana male. Isagii baa bushuuq. Waxay tiri maamadii fil habareerta ahayd, filla bushuuq, Dani bushuuqsi baaba la yidhaahdaa. Isagii baa bushuuq bushuuqa. Haye, maanta marka gobolka Bari Dhaharna ayadaa soo hadlaysa, Sanaag ayadaa soo hadlaysa. Car waa kee? Bal waa kee? Bal waa kee? Gobolka Sanaagna waa kuu riman yahay. Haye, Sanaag waa kuu riman yahay. Bal gurbaankii la tumi lahaa, meeshii lagu tumi lahaa baa la rabaa. Haye, bal gobolka Sanaag iyo gobolka Bari yaa kulli Boqor Burhaan baa mas-uulka ah. Inaad soo gurgurito, Kayshali soo xirataa ballana. Saciid Cabdullahi Deni, Kayshali inaa ila soo xirato, XXLD, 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 XXLD. Inaad saasay dadku ooyaane, inaad saa u oydaa ballana.
Rooda soo dhawow abaay, Rooda Jaamac. Marka dhiiqa cagaa lagu geliya, laakiin anaa ku dabaalinaya. Waa arli Warsangeli, arli Warsangeli, Sanaag, Sanaag Bari iyo Sanaag Waqooyi iyo waxaa iyo habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Jamaal Cusmaan baa noo soo baxaya, waa soo noqonayaa. Xildhibaanadeennii oo dhan baa saa u taagan. Eygan baastarka ahoo guluusyada xirana ee kursiga dhiiggalena ku fadhiyana, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, hadda maxaa ka sheegtaa? Dhoobo Daareed, yaa Dhoobo Daareed oo geesi geesi dhalaya, yaa oo ina adeerkiisa, wiilashii ilma adeertiis ahaa oo garabkiisa ahaayoo difaaci lahaa, yah ninkii kursigiioo dhigla ku fadhiistay, yah markaasaa anagu ka sugnaa annaga. Maya, unsagna shid baa la yihahdaa, shiishada babi baa la yihahdaa, gulusada xir baa la yihahdaa, dhammada kabanna wuu wataa cud la yirahda. Markaas wuxuu yihahdaa, Allo ku naxariisa, sidii adeerkay Xudaydi ma idinkugu tumaa? Haye, qofka noocaasoo handikaabka ah yah baa baarlamankii Puntland dhex fadhiya. Haye, oo Faroola dharbaaxo, wiilkiisii Maxamed ahaabaa dharbaaxa. Haye, marka maanta futo yoolku waa kaa sarreeya. Bari bariba maaha sheekadu. Bal Siciid Daniyow, durbaankii laxaday goobtii lagu tumi lahaa baa la rabaa. Durbaankii laxaday goobtii ku tumi lahayd baa la rabaa. Adaa canjeeladan walaaqay, sidaa u dubi lahayd baa la rabaa, haddaad dhuxul ku duban lahayd iyo haddaad qoryo ku duban lahayd. Ha kulli Sool iyo Sanaag iyo hadda waxaad u dhaarin laadahay, waxaad u dhaarin laadahay xataa aqalkii sare, wasiiradii aqalka sare. Taasna dhibaataa kaaga imaanaysa. Carar, wir bedel, wir bedel, wir bedel. Waa kaa adeer gaagaabna, waa kaa Turkiga wiilku adeerka u ahaa baa geeyey, Farmaajo raacay. Haye, waxaad gacan ku haysid ma jirto. Kala baranay beentii waryaa. Haye, Tima Cadda miyuu ahaa ninkii Jaamaca Siyaada warfaafinta? Asagana sidoo kale 11-kii wasiir ee aqalka sare fara kuma hayo. Galgalashaa gaajo ma goyse, gabal dhacmaageed la koraa. Haye, arrintaadii marka maxay noqotay? Sidii macsaradii ololo 16-ka xildhibaan ee Boosaaso sidii dibigii ugu durduri. No, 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 ilaa Sanaag ilaa Bari. Walaalle, anna waa kiilaynaya intaa kokoobinaysa, anna waa kiilkiilaynaya. Guddiga gobolka Bari waa xildhibaan sharxan, Jamaal baan ka dhigaynaa, Jamaal Cusmaan baan ka dhigaynaa. Haye, isagana waa xildhibaan noo sharxan, waxba la iska qaadi maayo. Farmaajo hadduu noqday ul la isla dhaca, dhangad la isla dhacana, soo wada baxa. Farmaajo gobolka Bari haddii dhangad markay hadlaanba, Farmaajaa nagu soo waxay, Farmaajaa nagu kaneeyey, ilma Diyaanaa lagu soo waxay, Caaran Jaalow Farmaajo soo maaha. Annaga nabadee nolol baa nala yiraahdaa. Ay ka sheekeeya bejkan hadda Farmaajaa soo saaraya, profilekana BS ta awal saarnay, profilekana boqorkaa saaran, waxba la iska qaadi maayo. Adaaba ii sheega, nin waalin baa waxaa war guriga ha gubin suu yiri, adaaba dabka ii sheegay. Haye, maxaa laysu sheegayaa marka? Abtiga Roble waa taageersanaha aniga. Roble shaqo fiican buu hayaa, maasha Allah, waa shaqadii loo idmaday. Hadday ishayaan iyo haddii kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ayagaa heshiinaya, odayaal baa ku dhex jira. Waxaa laga rabaa in shaqadii loo idmaday iyo doorashadii uu ku socdo. Gul weeyaan taa. Wax allaaliya wuxuu sameeyana waa tallaaba cadde. Maxamed Xuseen Roble guulaysaan leh, wax laga qaadaya male. Nabari naxdinaya idinkuna haddaa rabtaan inaan soo raaco. Carar carar, Rooble karbaasha, Wer adinkaa baahan oo wada urahaye, wada canshuurta intay ku wada go'day, wada waashay oo maxay ahayto oo wada xabsiyo wada galay oo carruurihii lidinka qaatay. Wer, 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 wer Maxamed Xuseen Rooble, car wax ka sheega, car. Haddaa rabtaan waddanka inuu dhismo, haddaa rabtaan doorasho loo siman yahay inay dhacdo, yaa oon waddanka cagaha loo laabin, haddaa rabtaan anigana aan soo raaco, wallaahi bilaahi tallaahi run baa kuu sheegaya. Yah, Maxamed Xuseen Rooble isku sibaa wax loo wada wadaa. Waxaa ka go-a nin gurigiisa gubaya ma jirto. Daniyo oo doqon ahaa gurigiisa gubay oo nacasa oo cuqdad qaba. Kaala waa yaaba, ciyaalka reer Qardhoodku waagii hore ma ku garaaci jireen reer bariga? Inaa sawir ahayd sameyn ahayd bay ku ogaayeen. De ciilkaasaa qabtaa, waxaa la yidhi waxba ma ilowdid. Yah, waxaan ku yidhi inaa inta soo raaca ma rabtaa? Rooble ayiri ka shaqeeya nabadda. Rooble, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku keena, ha kala dirinina, because waa ra'iisul wasaarihii. Xaggee u kala diraysaan? Haye, miyuu ka qaadi karaa maanta? Hadda caqli baa la rabaa. Miyuu ka qaadi karaa maanta? Waa maya. Mindi mindi ku taag maaha. Haye, Farmaajoba wuu samayn lahaa, wuu ka qaadi lahaa hadday awood jirto. Haye, wuxuu diidan yahay waddanka soo maaha? Inaan la fahantaan baa fiican. Marka Qadra Rooble hamaagin, haddii kale block baad gelaysaa. Rooble calanka awowgiisaa keenay, adeerkiisaa keenay, Cabdullaahi Ciisaa keenay. Haye, baahi xaggee ku aragta? Xaggee ku arkay? Gubeerna Sacad buu ka dhashay oo dadka ugu hantida badan ah. Haye, waa khalad weeye. Khadra Yuusuf, adiga awowgaa bal halkaa taariikhdiisa kusoo qoro, waa la isyaqaanaaye. Inaad afka balaq kusoo siiso waa xaaraan. Mar dambe haddaad soo qorto, mar dambe haddaad soo qorto. Horta naagtaan waalanoo jiran maxay ahayd? Xorriyo naagtaanay dhahaan, habartaan iska cabaadayso oo iska ciilan. Naabax, waalidkaa iyo waalidiintaaba was qaxbad yahay, qaxbadu dhash, ka bax meesha. Nacalad baa waalidkaa ku yaal, waaba ciilan tahay. Sagaal waalidkaa was masayr baa ku haya, waa maraad adiga iga masayrsan tahay. Yah, maxaa xaggee maxay tahay ciilka ku haya? Anaa ku ciilay de, waayo awowgaagaa fardaha u dhaqi jirta. Awowgay buu fardaha u dhaqi jiray, awowgaa oo fardihii u shallayn jira, baarka badnaa saa ugu shallayn jira, saa saa saa. Hadda weli shaqadii waa bannaan tahay, wixii shaqo raba waa la hayargaraynaya, wallahi halkaasa ka qoraya. Haya, marka gobolka Bari maanta annagu waa go'aynaa. Afweynena wixii bariiska Afweyne adeerkay iyo awowgay bariis uma dhadhamin, jikana uma joogin, aymana talin. Xabad baan la dhacay. Farmaajona haddaan rabana xabad baa la dhacay, haddii kalena anaa abti u ah, dhabarkaan gashan, cidna waxba layskuma hayn. Oo Khadra Yusuf waa badbadatay liiska argagixisada aad. Adaa baahan oo uraya oo tifqaya, Qadro, adaa baahan oo tifqaya oo waxay niyeysaa intaad face off soo qaadatay. Ya baad Rooble, Rooble, Rooble xaggee ku taqaana? Awoogaa iyo aabaha hoose. Rooble waddanku wax ku leeyahay, qaxbad yahay, qaxbadu dhasha oo ciilan oo langaabada. Ka bax meesha, sagaal waalidkaa wase. Maxaa waa la diiday? Hawiye waa caqli badan yihiin. Ma rabnay dheheen mudaharaad, Farmaajoheena noo roogo. Danina meel aan jirin buu wax ka raadinayaa. Ha, halo, halo, ha, fiican adeer macaan, live baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo. Live baan ku jiraa.
Haye haye, adeerkay wey. Marka soo yaaca. Marka gobolka Bari waa go-ay. Dani wuxuu saa ula walaaqayo, car Sanaaga la hadlo, ma la hadli karo. Car doorashaa ka hadlo, ma ka hadli karo. Gobolka Bari buu sida macsaradii ugu wareegaya. Gobolka Bari, Farmaajo, gobolka Bari. Car Sanaag ma aadi kartaa? Car Nugaal ma ka soo saari kartaa? Car Mudug ma aadi kartaa? Car Sool ma tegi kartaa? Ma tegi karo. Maya, waa yaa lagu fahmi, yaa lagu dareemi weye. Halkaasuu ka jiran yahay. Isagii baa uurka ka ooyaya. Uur ooya uuskiisa waa xumaadaa, ma maqasheen? Yah, ninkan maxaa gobolka Bari ka yaalla? Haya, aawaya xildhibaanada inteedii kale sagaalka gobol ee Puntland? Ma Bari keliya? Haye, dadku ku jaha wareerinaya. Ma tegi karo. Gaalkacyuu ka baqayaa, Garow wuu ka baqayaayo, awood kumala, waa 0.5 buu ka naclad baa waridkaa ku taal. Anaa hadda ku dhahay ay dhalo bastara cod wax iska qaadsa, saasaan kuu karbaashi kay shali daninaasa weyne. Haye, Sanaag ma tegi kara. Car ha tago, car wir ha ka hadlo, wir wir ha ka hadlo, wir waa kee, car waa kee, car. Haye, maalinta uu boqorka qaniinay uu la waxeeyo waa maalinta Jamaal u tegay. Haye, waayo boqorka Jamaal muuna wiilkiisa ahayn, muuna beesha Hartay ahayn, muuna boqorka Daarood ahayn. Daninaasa weynow nacaskiiyo. Haye, ninka adeerkaa adeerkii cisayn waayey baa tahay. Dee eedadaabaa rabtay, eedadaabaa rabtay sariirta inaad la seexatid. Eedadaa buu qabaa boqorka, ka xishood. Haye, maalintaa Jamaal aragtay baad qaraacantay, maalintaa Jamaal aragtay baad qaraacantay. Xildhibaan Jamaal maalintaa aragtay, wasiir Jamaal baa qaraacantay. Boqorkii adeer, awlaadda waalidka ayagaa isjeclaysiiya, ayagaana isnabcaysiiya. Haye, ayagaa isjeclaysiiya, ayagaana isnabcaysiiya. Haye, maxaad ahayd marka? Haye, maanta ma ka hadli kartaa xildhibaanada Sanaag, gobolka Sanaag? Xildhibaanada Dhahariya ka soo baxay ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Kuwa Nugaal ka soo baxay ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Kuwa Mudug ka soo baxay ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Dibadda usoo wada baxoo kaala haddaba. Kuwa Sool ka soo baxay ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Haye, kaala marka Daniyow, Dani Kayshaliyow, kaalay, kaala haddaba, war baan kuu hayaaye. Bari waxba ha ku aabo konyariga celi, konweyn iska celiyo, aabo konyariga celi, konweyn iska celiyo. Kaala, car imow, car dibadda usoo bax, car xildhibaanada kale soo qabo, bal car Bari ka soo dhamow. Aniga haygu meeshamina Bari hadda meel xun baad begeysay. Yah, waanu go'aynaay. Soo waraa fahantay maaha? Soo waraa fahantay maaha? Yah, bal car beesha Warsan xildhibaanadiina aaway run haddaa sheegaysa ma dhihi kartid. Ciise Maxamuud Nugaal, Ciise Maxamuud keliya ma degaana Nugaal wir ma dhihi kartid. Mudug tag ma dhihi kartid. Saciid Cabdullahi Daniyo, anaa runta kuu sheegaya. Bari sidaasaa ugu wareegin marka gobolka Bari. Marka Farmaajoa nalku xuquuqiyo soo maaha. FIFA Farmaajo soo qora halkaa. FIFA, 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 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Heesta Farmaajoana sidaya laba cali isweydiin mayso. Dazeed waaba intaaba saasaan ku raacayba. Maxay yidhaahdeen? War waaxdaan ku raacna haddaba wax ka dheefa. Annagaa hadda taageerina, annagaa hadda taageerina, annagaa hadda taageerina. Intaa wadda iyo intaa keenteen intaas weeye. Gobolka Bari waa go'aynaa. Mar dambeeto lacagtayada lama cuni doono. Lacagtayada lagu kibro, markaasaa nala ku caay, markaasaa nala ku waxeeyo. FIFA, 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 FIFA Farmaajo annagaa naqaana meeshii ka unkadaysa, annagaa naqaana. Deeqa Afra aawe? Fikirkayga anaa iskale, fikirkayga anaa iskale.
Rabitaankaygana anaa iskale. Haddii wixiina galana cid iga xog badan male. Way naga badbadiyeen. Boqorka Farmaajo rabaa, boqorka Farmaajo, ilmadiyaana Farmaajo, reebari Farmaajo, reebari anaa gabar barya. Farmaajo anaa taageeray. Gobolka Barina wuu go'ayaa, Sanaagna waa go'aysaa, kulli Farmaajo aadayna. Jamaal baana madaxweyne noo ah. Daaseed dhagihiina maqla fura. Jamaal Cusmaan ayaan wataa. Aan been inii sheegmayo oo walla ah. Meeshuu raba hana geeyo Jamaal, meeshuu raba ha naga tuuro. Siciidnaasa weyna, no more. Ii kaadi aniga, bal aniga ninkii carruur ii haya, bal ninkii carruur ii haya, bal ninkii carruur ii haya halkaa ii dhigo. Gobolka Bari, gabar bari baan ahay. Awowgaa Afweyne bariiska uma walaaqi jiro, dhagtuu ka gelin jiray. Intuu u galay Boqor Muuse buu ilya barteed fujiyey. Markaasaa bartaa laga qaada asagoo 120 sano jira oo dhiiggiyo sokorta ku kacday, oo yiri: "Pu nacalatullahi caleyk, Afweyne." Markaasaa kooma isagoo ku jira uu katiinad ku qabtay Afweyne.